Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, meel kastood joogtaanba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo laashin Sawda Maxamuuda, channelkuna waa channelkiini ee nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda. Channelka subscribe noo saar, muuqaalkana noo like garee, ha ismarteenin. Soo dhawow, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idinka mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina iyo sida aad u sugi la-dihiin inaan gaadhno 30,000 ee hambalyada horumarinta aad raaxada igaga qaadeen baan idinkaga mahad celinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan gaari doonaa insha Allah 30,000 iyo inka badanba haddii aan dadaalno insha Allah. Maanta qisada aan inoo wada, asxaabta qaaliga, runtii waa qiso aada iyo aada u yaab badan oo qariiba oo cajiiba oo la yaab leh. Waxaan maqli jiray uun jacaylku dilaamiyuu noqdaa iyo jacayl baa, yacni jacaylku markuu dhaafo dee xadkii iyo heerkii iyo xuduuddii loogu talagalay, ma garanayo anigu marka dambe wuxuu noqonayo. Laakiin horta shay kasta wuxuu ku wanaagsan yahay inuu yeesho xaddi iyo xuduud. Wax walba wuxuu doonaba ha ahaadee, haddii uu xadkiisa ka baxo wuu halaabaa marka dambe. Jacayl marka xadkiisii dhaafay oo xuduudihiisii gudbay ayaan idiin hayaa maanta. Qisadan waxaan u bixiya ma garanay, jacayl xadkiisii dhaafay maan dhahaa, jacaylkii waalida ahaa miyaan idhaahdaa? Idinkaa commentiga magac ugu soo bixin doona. Kolley anigu titleka wax un baan ku qori doonaa, laakiin idinku bal qisadan markaad dhegaysataan waxaas iyo waxaas ciwaan uga dhig dhaha. Kabacdi haddii aad isku raacdaan hal shay, titleka waa la bedelayaa, magaca idinku aad usoo bixisaan baa loo bixin doonaa, sababtoo ah magacaan anigu u bixiyaan garan la-ahayba. Jacayl intuu jacayl dhaafay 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 heerkii iyo meelihii loogu talagalay oo dhan ka tegay weeyaan. Waa qiso la yaab leh oo qariiba runtii oo cajiiba. 2006dii ayayna ka dhacday dalkaasi Ciraaq, mandiqo ku taala meel qaryo ah ayaa waxaa ku noolaan jiray nin la odhan jiray Maxamed Turki oo Ciraaqiya. Wuxuu dhalay wiilal badan ayuu dhalay. Marka ninkaasi wiilashu qaar way waaweynaayeen oo reeray lahaayeen oo rag waaweyn ayay ahaayeen, dabcan isaguna oday weyn ayuu ahaa. Qaarna way yaryaraayeen oo dhalinyaro ayay ahaayeen oo weli maysan guursan. Wiilashiisii dhalinyarada ahaa marka wiil ka mida oo la yidhaahda Xasan ayaa wuxuu soo arkay gabadh oo soo jeclaaday, wuu soo tilmaansaday, yacni wuu soo balansaday isaga niyadiisa. Kabacdina wuxuu u yimid aabihii. Marka wuxuu yihi waxaan jeclaaday gabadh oo reer fulaan ahoo halkaas degan, oo waa isla dabcan dad hal qaryo degan way iswada garanayaane, waxaan doonayaa inaad ii doonto. Kabacdi odaygii wuxuu yidhi, Ciraaqna dee xilligaas 2006dii waxay maraysay 93dii halkay Soomaaliya maraysay camal, qax iyo dhibaato iyo dagaal iyo fawdo iyo Ameerikaanku intay soo galeen buu wadanka dhani wuxuu xaaladiisuba dee xaalad bay ahayd. Marka odayga wuu yaabay, wuxuu yidhi maxay tahay jacayl iyo guur iyo waxaad ka sheekaynaysaa? Ma qaxaysaan mise waad deganaanaysaan? Miyaad dhimanaysaan? Ma madfaca Ameerikaanka idinku dhacay mise waad ka badbaadaysaan? Buu qof walba ku fikiraya oo ka walwalaya. Adna jacaylkii waxaad ka sheekaynaysa iyo guurku waa maxay? Waxaas wuxuu yidhi aniga hawlii taala ma aha. Low malyoon shaksi hadday maalin walba dhimanayaan, malyoon shaksina ay qaxayaan, waxaas aniga hawlii taala maha. Gabadh baan jeclaaday uun doonayayo ii doon bas. Markii dambe odaygii markuu arkay wiilkan inay xaaladiisu dee ay meel serious marayso, yidhi waayahay, waan kuu doonayaa. Wiilashiisii waaweynaa qaar ka mida iyo odayga adeeradii iyo ilma adeeradii dad buu kaxaystay. Dee adigu gabadhii baa la doonay sidii gabadh loo dooni jiray. Reerkii gabadha dhalay markii loo tagay, ninkii gabadha dhalay nin wanaagsan buu, dadkii wuu soo dhaweeyey, si wanaagsan buu ula hadlay. Wuxuu yihi gabadhayda waad mahadsan tihiin, maadaamaad gabadh iga soo doonteenna dee sharaf ayaad leedihiin. Inagu waxaan dhahnaa Soomaali haddaan nahay, markii gabadh inta lasoo doono uu hadlayo qofkii gabadha laga soo doonay ama aabaheed ama adeerkeed, ninkii gabadh kaa soo doona 12 awow ayuu ku ammaanay, ninkii gabadhaada soo furana 12 awow ayuu ku caayay. Yacni ninkii gabadh intuu kaa guursado kuu soo furo wuu ku caayay bay ka dhigan tahay. Ninkii gabadh kaa soo doona ee intuu gabadhaada kaa guursado si sharafta kaaga dhaqdana waa nin 12 ab iyo 12 isir ku ammaanay.
Marka wuxuu yihi, sharaf baad leedihiin, anna waad qiimayseen oo waad isharafiseen maadaama gabadhayda iga soo doonteen, laakiin aniga gabadhayda waxaan doonayaa inaan siiyo wiilasha adeerkeed uu dhalay wiil ka mida, sababtoo anagu haddaan reer nahay, faamilo caaila haddaan nahay, gabdhaha iyagu dadka qariibiinta amaba guursadaan ama gabadha waa isdaba marmarsanaa, wiilka adeerka, habaryarta, abtiga gabadhiisa, wiilka gabadhiisa, habarwadaag, saas umaan isugu dhex noqnoqonaa. Marka waad mahadsantihiin, raali noqda, idinkoo sharaf iyo karaamo leh guryihiina iskaga noqda, gabadhan in adeerkeed baa la siinayaa. Waayahay bay dheheen dadkii, way iska soo noqdeen. Gurigii markay sidaa u yimaadeen, ninkii yaraaye Xasan ahaa ee gabadha loo doonayay baa aabihii ku calaacalay. Marka uu ku ooyey, maa tiraahdid gabadha meher badan baan idin siinaynaa, maa tiraahdid saan, maa tiraahdid maxay, maa tiraahdid maxay ahayde, in adeerkeed gabadha hadduu guursanay muxuu mar hore u guursan waayo, ma hadda markaan anugu soo doonay buu guursanayaa? Aabbo saano, reerka si fiican ula hadal. Wuu qayliyey odayga. Marka wuxuu yidhi, ninku si fiican buu inoola hadlay, hadal buuna nagu soo qanciyay, gabadha in adeerkeed baa la siinayaa baa lagu yidhi. Wiilkaygii muwaalantay, mad wax fahantid? Hadalka uu odayga weyn ee gabadha dhalay dee sabab uu been inoogu sheego meesha ma taale. Haddii gabadha waxaa laga yaabaa in wiil la siiye ama la siin rabo. Mayuu yidhi, gabadha cidna horta lama siino, gabadha makhtuubad ma aho. Markii iyaga ay isa siiyaan gabadh iyo wiil, ee gabadhu ay wiil u doonan tahay, waxaa loo geliyaa faraanti, waa la garanayaa marka gabadhan gabadh nin u joogto inay tahay iyo in kale, waa la kala ogaya. Wuxuu yidhi, gabadha horta faraanti ma qabto oo qof uma joogto, hadda iyo kadib unbaa qof la siin doonaa, qof kale lama siinay gabadha aniga mooyaane. Ku noqo reerkii, kaale iisoo bari. Odaygii wuu xanaaqay wiilkii, wuxuu yidhi, ma waalan tahay? Nin weyn oo sharaf laa nala hadlay, si sharaf laa naloola hadlay, naga tag, hana ceebayni, waxyo waanan reerka anigu kuma noqon kare. Waa ka meeshan iska qayrooday, alla miya waan dhimanayaa, ma noolaan karo, gabadha waan jeclahay, la-aanteed kama ahaan karo, aabbo gabadha ii doon, aabbo waan ku baryayaa, ma neefsan karo, naqaskii baa igu dhegaya, wadnihii baa i istaagaya. Luuqadan carabigu wax lagu cabiro horta jacaylkayba ugu wanaagsan tahayba. Qofku markuu doonayo qofuu jecel yahay inuu ka sheekeeyo, ama mathalan qofuu jecel yahay inuu ammaano, ama mathalan qofuu jecel yahay inuu warqad u qoro, waa luuqa aad u qurux badan. Adiga dhanba waad suuxaysaaba ammaanta carabiga ee qofka la jecel yahay la ammaanaya haddaad dhegaysatid, ama loo calaacalayo qofka oo kale. Marka wadnahaygii baa istaagayay iyo naqaskii baa igu xidhmay iyo wadnihii baa dhaqaaqi yareeyay iyo dhiiggii baa yaraaday iyo xididadii baa xidhmay. Siduu u lahaa buu duqii madaxiisa intuu mijaha ka rogay, ileen waa beer wax dhalay, ayaa wuxuu ku qanciyay inuu odayga ku noqdo. Wuu soo baryo odayga lugaha soo qabsado, gabadhana meher qaaliya loo ballan qaado si gabadha uu u guursado. Isagii marka Xasan ahaa iyo aabihii oo keliya ayaa israacay. Markii dambe dad badan may ka haysanin. Waxay u tegeen reerkii, odaygii wuu soo fadhiisiyey, wuu yaabay. Marka odaygii wuxuu ihi, waaban idinla hadlay, anuu nin weynaan idinkoo rag waaweyna idinla hadlay, maxaa qaldan buu ihi, ma fahmaysaan miyaa hadalka aan idinkula hadlayo? Maxaa jira? Maxaad wax u fahmi la'dihiin? Gabadhan wiilka walaalkay dhalay baan siinayaa baan idin idhiya, maxaa kale? Gabadha ma waxbaa idinkala dhexeeya? Maya. Gabadha ma wax aqoon aad u leedihiin? Gabadha iyo wiilka ma calaaqaad baa ka dhexeeya? May. Dee gabadha wiil baa la siinayaa, markay maad wax fahantaan. Odayaal, labada oday markay isla hadlayeen, waxaa ag fadhfadhiyay oo dhagaysanayay wiilkii gabadha loo doonayay ahaa Xasanka iyo odaygan gabadha dhalay wiilaluu dhalay iyo wiilal uu adeeru yahay. Wiilashii uu adeerka u ahaa mid ka mid ah halkan kasoo booday, wuxuu yihi, reerkan waaban ka shakiyey, gabadha maxay 24-ka saac ugu soo noqnoqonayaan? Gabadh kale ay wadanka kasoo waayeen mise magaaladan ay gabadh kale kasoo waayeen? Fii cindakum cayb, fii shay bala, fii wax oo cayb ahaad isku ogtihiin, wax bala ah maad isku ogtihiin, maxaa idinka qaldan camal? Yacni ninkan nin ceeb lagu ogyahay oo gabdhuhu ay diidayaan miya? Muxuu gabadhan ugu soo wareegeysanaya? Waaba loo diiday. Odaygii intuu xanaaqay buu cunugii hadhadlayay hadalka xun lahaabuu afka ku dhuftay, dharbaaxuu dhegta ku fujiyey. Waa ka xanaaqay wiilkii dhalinyarada ahaa ee odaygii kusoo booday, yiri, duqan wallaahi inaan feedhayaa. Waa ka soo booday wiilkiisiine, labadii wiil ay isku boodeen, wiilkii Xasan ahaa ee aabihii difaacaya iyo kii la dharbaaxay oo xanaaqsan oo duqan xanaaqsan ka duqan dharbaaxay ka xanaaqsan. Dadkii waa la kala qabtay, wiilashii waa la kala qabtay, waa la kala fadhiisiyey. Odaygii marka gabadha dhalay nin aada u wanaagsan buu ahaa. Wiilkii adeerka uu ahaa wuu maslaxay, wuxuu odaygan waa oday weyn, waa oday aabbahaa la eg, meeqa jeer buu aabbahaa ku dharbaaxay? Intaasoo jeer aabbahaaga ku dharbaaxay, kasoo qaad. Mida kale waa ceeb, dadku waa marti, anay marti iiyihiin iyo ixtiraam tarti adoon hadlin halkaa istaag. Odaygii wiilkiisina wuxuu ku yidhi, wax ma idiin sheegaa? Raali noqdo, asxaan ii samee, gurigayga iiga baxa.
Odaygii wiilkii markay sii baxayeen baa kii la dharbaaxay baa odaygii u hanjabay marka oo yidhi, odayo xunka ah, intaad guryahayagii noogu timid baad weliba dharbaaxo dhegta i qarxaysay, soo maa? Waxaa igu ballan ah inaan kaa jara dharbaaxada aad igu dhufatay, waxaa igu ballana inaana tan kugu dayn, waxaa igu ballana saan haddaana saan ku yeelin nin ma ihi haddaana. Wuu u hanjabay. Wiilkiisii Xasan ahaabaa kusoo boduu yidhi, cunugan xunkaa waan garaacaya. Odaygiibaa cunugiisii dharbaaxo intuu ku dhuftay wuri, warina bixi, waxaasoo dhanba adaa iigu wacnaa in lay bahdilo, inaan waxba fahmi waayo, qof majnuunaad iga dhigtay. Bas wiilkii waa la canaantay, waa la canaantay, gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenayna zaa'id baa loo canaantay. Waxaa la yidhi, gabadhaasoo dambe iyo xataa qabiilkaasoo dambe hadalkooda kaama maqli kara, haddii kale lugaha iyo gacmahan kaa jijibinaya, halkaasaad fadhiyaysa adoo curyaana. Ihaana maa noo dhiman iyo bahdilaad, soo laynama caayin oo laynama aflagaadin oo wax kasta laynaguma soo samaynin. Khalaas, reerkaasoo dambe kaama maqli karo. Waayahay buuri. Sheekadii reerkii halkii baa lagu xidhay. Muddo dhowr bilooda markii la joogay marka odaygan la yidhaahdo Maxamed Turki ee Xasankan gabadha jeclaanaya aabihiiya wuxuu lahaa beer. Beertiisuu subax walba aadi jiray, galabkiina wuu kasoo noqon jiray. Galab buu marka odaygii beertiisii intuu subaxii aaday buu galabkii soo noqon waayey. Maamadii wiilasha dhashay baa wiilasheedii wacday, waxay tiri, war aabihiin aaway? Suu saaka beertu u aaday ma soo noqonine. Ma ogin bay dheheen, ooy waxaa noogu dambeysay isagoo saaka beertii markuu aadayo. Waxay tiri marka aabihiin ma joogay, orday doona beertii kasoo raadiya, soo meelaha kasoo fiirfiiriya, waca. Odaygii waa la soo waayay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, hameen bay noqotay, way raadiyeen, way waayeen, way iska seexday. Subaxii baa si fiican loo raadiyey. Subaxii markii sida fiican loo raadinayay markayaa beertii la tegay, beertii dhexdeedii baa la marmaray. Beertii marka waxaa ku dhex yaalay qol mashiinka beerta biyaha siiya iyo alaabta beerta lagu qodqodo, waxyaabaha dhulka lagu qodqodo, badaylka iyo xagaafka iyo waxyaalaha siyaambada iyo lagu xareeyo iyo sunta beerta lagu buufiyo, adigu wax walba oo beerta ku saabsan qol lagu xareeyo istoodha baa ku dhex yaalay beerta. Qolkii haddii intii la furay albaabkii la is yidhi bal ka fiiriya odayga qolkan inuu seexday, waxaa la arkay odaygiiyo dhulka yaala oo qolka ku dhex jira oo meyd ah. Wiilashii hadday qayliyeen oy soo ordeen, aab maxaa kugu dhacay? Odaygii saa loo soo qaadoo la taabtay, waaba meyd, madaxana waxaa kaga taala xabad oo wuuba dhintay, xalay camal baaba xabad lagu dhuftay. Wiilashii intay yaabeen oy fikireen bay waxay dheheen, aabaheen yaa dili kara? Yaa cadow ku ahaa? Yuu wax kala dhexeeyey? Cidba weligii xataa quraanjo muusaa u taabaninba, miskiin buu ahaa, muxtaram buu ahaa, meeshan magaaladan yaroo dhan waaba laga yaqaana. Markii dambe intay fikireen bay waxay dhaheen, nin berigii dhowr bilood ka hor ninkan Xasana gabadha loo doonayay, reerkii gabadha loo doonayay maalinkii waa kuwii idiin hanjabay, wiilkii maalintii duqa u hanjabayay kii weeyaan qofka dilay, cid kalaba ma aha. Odaygii meydkiisii intay soo qaadeen ay meel dhigteen gurigoodii ah bay wiilashii dhammaantood, kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa, qoryahoodii intay qaateen bay waxay weerareen reerkii. Marka xilligaas 2006diina wadanka dhan Ciraaq wuxuu ahaa fawda, nidaamka dhan yacni gacantuu ka baxay, qof walba wuxuu iska haysta qori. Marka horeba midda kale dadka reer miyiga ah iyo dadka beeraleyda iyo qoryey iska haystaan iyo dadka xoolo dhaqatada iyo kulli qoryeyba haystaanba. Wadanku markuu dowlad la-aan noqdana dee kaba sii daran. Kulligood saqiir iyo kabiir qoryahoodii bay qaateen, waxay u tageen marka reerkii dhalay wiilkii hanjabayay. Bes waxay idhahdeen, anagu reer hebel baa na soo weeraray oo na soo gaaday iyo reer hebel baa anagoonaan arkaynin qof naga dilay iyo waxaas inaad dhahdaan ma rabno. Annagu inaan hubaysanahay oon diyaarnahay soo uma jeediin, waan isku dhammaanayna, idinkuna hadda isdiyaariya. Reerkii way yaabeen, maxaa idinku dhacay? Maxay tahay dagaalku? Maxay tahay waxaanu qori ah? May, waxay dhaheen inaan isku dhammaano ma ahane talo kale maba jirtay, hadda isdiyaariya. Reerkii waa la kala dhexgalay, odayaal, dad qabiiladii kale, wixii baa soo kala dhexgalay. Waxaa la yidhi, maxaad rabtaan? Waxay dhaheen, reerkan waxay naga dileen aabbahayo. Goormay idinka dileen? Wiilkiina hebelaa maalintii noocaas sida noocaas u hanjabay oo ku dhaartay odaygan inuu dili doono, dhib u geysan doono, isagaa dilay. Kii baa lasoo qabtay marka dhaaranayay, 50 kitaab buu maray inaanan odaygaa taaban. Maalinkii waan xanaaqsanaa, xanaaq dartii baan odayga ugu dhaardhaaranayay. 2 beri kadibna waaban iska iloobay. Allahay baa ka Allah, odaygaa ma dilin, ma taaban. Mayay dhaheen, maya, adu ma u dhaaranaysa horta? Afkaaga ma ku dhaaratay? Ma hanjabtay? Adi cid aan ahayni ma dilin aabbahay, weligiiba cadow ma yeelan, weligii cidi ma taaban, weligii cid muu taaban, adiga unbaa dilay. Ama dil ama ha dilina, waaban isku dhammaanaynaaba, talo kale maba jirto. Weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad qof u hanjabto. Waxaa laga yaabaa adoo xanaaqsan intaad qof u hanjabtod hadalla hanjabaada ku tidhaahdo, Qof kale oo qofkan xarash kala dhexeeyey, adigana xarash kaala dhexeeyey, inuuba hanjabaadaadii ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa wax kale intay ku dhacaan qofkii aad u hanjabaysay in adi laguu qabsado maadaama aad u hanjabtay. Qof inaad u hanjabtaa maba fiicnaba. Midda kale, waxaa wanaagsan qofku markuu xanaaqsan yahay wax walba inuuna iskaga hadlin. Dee dad waxaa jira markay xanaaqaan wax allaale wixii afkooda kusoo dhacba ku hadlaya, markaasi hadhow ka shallaayayaan oy odhanayaan: "Alla saa maxaan u lahaa? Alla waan qaldamay, alla hadda maxaan sameeyaa?" Gooray adduunkii oo dhan qaseen oo laga yaabo qofkii isdagaalin inay qalbiga ka jebiyeen oo ay hadalla xun xun oo dee laga soo kabsan karin ay ku dhahaan. Hadalku mararka qaar wuxuu ka daran yahay hubka. Qof waxaa jira mararka qaar hadduu wax ku dhufto, dagaal uu idin dhex maro, aad iska iloobaysid, laakiin hadallo waxaa jira qofka haddii lagu yidhaahdo marnaba uuna iloobayn qofka oo qofka qalbigiisa jebinaya. Carabka bini aadamku waa wax yaroo mucjiso ah, wallaahi waa xubin yar, laakiin waa xubin awood u leh qalbiyada dadka inay jebiso. Marka waxaa wanaagsan qofku markuu xanaaqsan yahay xanaaqiisa inuu kantaroolo, cadhadiisa uu kantaroolo, isku dayo inuu aamuso, isxakameeyo. Dee haddaad xakamaha goosatid, hadhow baad ka shalaayaysaa. Wiilashii waxay idhahdeen: "Ninkana aabbahayo u hanjabay, isaga cid aan ahayni ma dilin." Oo ciddii waa la baryay. Marka wiilashii duqii Maxamed Turkiga wiilashiisi baa la baryay, la baryay. Waxaa la yidhi: "Wax walba la idiin samaynayaaye, reerka ha la dagaalaminaya, wax xal kale oo dagaal aan ahayn aan raadino." Waxay yidhaahdeen marka: "Anagu hal shardi unbay reerkaas dhiigoodu nagaga badbaadi karaa. Waa inay keenaan magtii aabbahayo oo dhammaystiran oo kaamila, 24 saac gudahood inay ku keenaan, iyo weliba gabadh inay noogu daraan oo ahaa Raxa." Gabdhahan Soomaali ahaana waxaa la dhihi jiray godob tir may ahayd mise godob reeb bay ahayd. Horta haddii reer dad laga laayo, mararka qaar dhaqankeena Soomaaliga xataa way ku jirtaa, hadda in la iska daayo in ilaa hadda ay jirto ma garanaye. Gabadh baa tusaale ahaan reer baa waxaa laga dilayaa dad, laba qabiil baa isku dhacaysa. Labada qabiil markay isku dhacda, marka markii la rabay in la heshiisiiyo labadaa qabiil, qabiilkii dadka badan laga dilay ee la rabay in la maslaxo, la raaligeliya, waxaa la siinayaa mag iyo gabdho. Gabadha noocaasa marka ee mag ahaanta loo bixiyo godob reeb mise godob tir midkood, godob tir ba iska dhig, godob tir baa la oran jiray af Soomaali ahaan. Gabadha marka reerka waxaa loo siinaya reerkaas si ay u qaboobaan.